Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha ka qayb qaata kobaca sharikaadka. Shirkad walba marka ay sameyneyso kobac, waxaa muhiim ah inay marto wadooyin taasi oo u sahlaya in ay kobocdo. Shirkadaha qaar waxa ay kobac ku gaaraan si deg deg ah, halka kuwa qaarna halkooda ay taagnaadaan, mararka qaarna ayaga oo halkaasi taagan dhibaato intay wajahdo suuqa ay ka baxaan. Si loo helo shirkad kobaceedu la hubo, horeyna u socoto, waxaa muhiim ah in qodobadan xoogga la saaro. Kow, rabitaanka maamulka. Maamulku waxa uu qeyb ka yahay in shirkadani kobac xoog leh ay sameyso. Maamulka laba ayaa loo qeybiyaa: kuwo waxa ay ku qancaan hadba shirkadda ay maamulka yihiin halka ay taagan tahay, kuwo kalena waxaa himilo iyo diilo ay ka qaadaan in mar walba ay kor u qaadaan shirkadda ay maamulayaan sidii kobac fiican ay u heli lahayd. Labo, dabeecadaha suuqa. Suuqa waxaa jiro dabeecado la suntaday, kuwa oo mararka qaar wanaagsan, mararka qaarna aan wanaagsaneyn. Shirkaddan waxaa laga rabaa inay xoogga saarto sidii dabeecadaha si kala duwan ay ula jaan qaadi lahayd, iyada oo aan dhibaato ku noqonaynin. Saddex, nooca iyo baaxadda tartanka. Shirkad waliba oo ganacsi oo suuqa ku jirta, waxaa jira shirkado jaalkeeda ah oo ay tartan xoog leh kula jirto. Tartankaasi waxaa la rabaa in aad kaga qayb qaadato si wanaagsan, adiga oo dhowraya nidaamka suuqa u yaala, mar walbana ka fikiraya si aan la dareemeynin in aad tartanka qayb uga tahay, adiga oo ka guuleysanaya cid waliba oo dhankaaga soo jeesata. Afar, heerka ikhtiraaca. Shirkad waliba oo suuq ku jirta, ikhtiraacu aad ayay muhiim ugu tahay, sababtoo ah ikhtiraacu waxuu qayb ka qaataa sidii loo curin lahaa fikrado cusub, kuwa oo shirkadda suuqa ku jirta ama haddii ay cusub tahay hore loogu dhaqaajin lahaa. Haddii shirkad waliba ay samaysato ikhtiraac iyada u gooni ah ama saacidaya, waxaa aada u adkaanaysaa in suuqa si sahlan ay uga baxdo. Shan, jihada suuqa u socdo. Suuqa waxaa jira jihooyin uu u socdo. Waxaa muhiim ku ah in aad diyaar u tahay jihada suuq u socdo in aad raacdo oo aadan dadka asaagkaaga aadan kaga harin, sababtoo ah mar walba tartanku wuu socdaa, waxaana lagaa baahan yahay in si sahlan aada u socoto. Qodobka lixaad waa akhlaaqda shaqaalaha. Qofka shaqaalaha ah ee qaabilaya macaamiisha waa qofka qaadanaya go-aanka qofka macaamiilka ah dib u soo noqoshadiisa. Haddii macaamiilka si wanaagsan loola macaamilo, lasoo dhaweeyo, waxaa aada u adkaanaysaa in macaamiilkaasi, waxaa aada u fududaanaysaa in macaamiilkaasi uu dib usoo laabto. Haddiise weji aan wanaagsaneyn lagu soo dhaweeyo oo ay ku jirto hadalxumi iyo badeecad qiimaheeda la sareysiiyey, waxaa aada u adkaanaysaa in dib ay usoo laabtaan macaamiisha. Mar walba tababaridda shaqaalaha sidii akhlaaqdooda loo dhisi lahaa aada bay muhiim u tahay. Marka laga soo gudbo lixdan qodob, shirkad waliba oo ganacsi waddo ayay u martaa sidii ay kobaceeda u gaari lahayd. Haddii shirkadaada suuqa ay ku jirto kobciisa u yaryahay, tartanka iyo heerka ikhtiraacana uu aada u hooseeyo, waxaad ku qasbantahay inaad isticmaasho istaraatiijiyadda shirkadaha Apple iyo Samsung. Balse marka aad ku jirto suuq kobciisa uu fiican yahay, heerka ikhtiraaca iyo tartankana uu hooseeyo, waxaad u baahan tahay oo keliya in aad dadaasho, suuqana si fiican aada u maamulato. Istaraatiijiyadaha ay isticmaalaan shirkadaha Samsung iyo Apple waxay yihiin, sidaan ognahay, Apple iyo Samsung waa shirkadaha u waaweyn ee taleefanada soo saara. Sanad waliba waxa ay soo saaraan taleefano cusub. Taleefanadaas ayaa macaamiishooda ay u qeybiyaan. Kuwa ayaa waxa ay keenaan in macaamiishu ay tartan xoog u galaan sidii ay u qaadan lahaayeen. Apple iyo Samsung xoogga waxa ay saaraan ikhtiraac cusub. Dhanka kale, waxyaabaha ka qayb qaata kobaca suuqa waxaa ka mid ah awoodda gadashada macaamiisha. Mar walba oo macaamiisha wax gadashada ay kor u qaadaan, waxaad wadadeeda haysaa waddadii kobaca. Waxaa muhiim ah in aad xoogga saarto qancinta macaamiisha, adiga oo mar walba ka shaqeynaya waxa ay iibsan karaan in aad u keento ama waxa ay xiiseynayaan. Sidoo kale, tartanka Qayb ayuu ka yahay kobaca shirkadda. Haddii shirkadda aysan jirin tartan ay ku jirto, waxaa iska sahlanaanaysaa in aadan meel sare aadan hiigsan. Taa waxay keenaysaa in loo baahan yahay si tartankaasi u guulaysto in badeeco gaar ah aad la timaado haddii tartanka suuqa uu kugu adkaado, ama in aada xoog ula macaamisho dadkaaga si aad qayb uga noqoto si tartanka suuqa aadan uga harin. Casrigan waxaa lagu sheegaa inuu yahay casri macaamiil. Shirkad waliba oo ganacsi waxaa looga baahan yahay in ay dhegaysato macaamiisheeda, iyadoo awood isugu keenaysa raaligelinteeda. Marka la dhegaysanayo macaamiisha waxaa loo maraa afar waddo, waxayna kala yihiin: 1, xulashada macaamiil sax ah. 2, ka dhegaysiga waxyaabaha agtooda qiimaha ka leh. 3, in la keeno waxa macaamiisha agtooda qiimo ka leh si ay u iibsadaan. 4, in macaamiisha ay ku caashaqaan. Sida keliya ay ku caashaqi karaan waxay tahay in aad weji wanaagsan kusoo dhaweyso, badeecada ay rabaanna aad u keento, qiimahaagan uu yahay mid hooseeya. Marka laga hadlayo shirkadaha caalamiga ah, kuwa sida dhabta ula falgala macaamiisha, waxaa tusaale loo soo qaataa shirkadda Toyota. Toyota oo ah shirkad gawaari lagana leeyahay waddanka Japan, lana aasaasay sanadkii 1937-kii, waxaa u shaqeysaa 367,000 oo qof. Shirkaddan waxaa la sheegaa in ay si dhab ah ula falgashay macaamiisheeda. Waxa ay mar walba weydiisaa macaamiil walba oo la falgala shirkadaasi su-aalo ay ka mid yihiin: "Maxaad naga filanaysaan?" Markaasi marka looga jawaabo "Waxaan idinkaga filanaynaa tayo dhammaystiran," waxay uga jawaabaan, waxa ay marka la weydiiyaan, "Maxaad ula jeedaan?" "Waxaan u baahan nahay, maadaama aan isticmaalayno gawaari aad soo saartaan, farsame yaqaano sii jilciya," ayay dhahdaa. Kadib macaamiishu waxay usii jawaabaan, "Waxaan u baahan nahay farsame yaqaano diyaarsan 24-ka saac." Mararka qaar shirkaddu waxay sii weydiisaa, "Maxaad kaloo sii jeclaan laheedeen?" Macaamiisha qaar waxay codsadaan in haddii 24-ka saac meel walba ay joogaan ugu imaan karaan ay aada u wanaagsanaan lahayd. Shirkadda Toyota taas ayaa waxay keentay in sanad walba in ka badan 100 milyan oo gawaari ah ay dunida u dhoofiso. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaad idinkaga tegaysaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.